Maamulka, ardayda iyo waalidiinta ay carruurtoodu wax ka barato madarasada Al Nuur ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen taawar ay shirkadda Telesom ka dhisayso dayrka madarasadaasi. Arrintaasi ayay cod dheer ku sheegeen inaanay aqbalaynin odayaasha, waxgaradka, maamulka madarasada iyo haweenka xaafadaasi. Waxay sheegeen in shirkadda Telesom ay ka sugayeen in lala dhiso masaajidka madarasadaasi, balse shirkadda Telesom ay ku dhaqaaqday arrin aanay ka filayn oo dayrkii madarasada inta ay dumisay ay ka dhisanayso taawar, sida ay hadalka u dhigeen.
Galabta halkan waxaa soo kaaga keenay dadweynahan oo dumarkii leh, oo ardaydii leh, oo carruurtii leh, oo odayaashii leh, oo hablihii dhalintahaa leh, dhib na soo gaadhay inaanu cabsi ka qabno. Waxaa la yidhi halka taawar baa laga dhisaya. Taawarku maanta Soomaali haddaynu nahay, isu sheegi mayna wuxuu yahay. Nin weliba wuxuu yahay wuu ka dheersan yahay. Waxaanu wasaaradda caafimaadka ka codsan, wasaaradda caafimaadka waxaanu ka codsanayna, oonu maxkamadda ka codsanayna, oonu guddiyaha nabadgelyada bileyska iyo madaxdiisa ka codsanayna in bahalkaa nalaga joojiyo oo aanu nagu kicin oo aanu naga halkaa naga abaado. Sababtuna waxa weeyaan caafimaad xumada waxbay dishaa, laakiin wasaaradda iyo gaajada waxba ma disho. Hadda 7 habeen meel waxba maan cunin, haddana waan igaa nool. Waxa aan la jiifay waxa ahayd waxaan cunay maan doonahayne, caafimaad xumay ahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay war nina wuxuu doonayaa inuu dadka dushiisa wax ka qaataa, annana waxaanu doonaynaa caafimaadka inaan wax loo dhimin.
Xukuumaddu waata dalka fadhida. Xukuumaddu inay wax baabiiso luma baahni. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa taawarkaas waa caafimaad darro. Guriga agtiisaan ku jira 12 bilood gurigaasaan jiif, iminkaan soo kacay 77 baa jira. Tanoo kale maaro dadkii la baabiinayo oo caafimaad darre lagu beerayo maanta horteed maarag. Waar dowladda waxaanu ka codsanaynaa wixii caafimaad darre iyo dalkeeda dinteeda ugeysanay naga baqabto, ha naga qabta taawanka. Annagu dadweynii baanu, dowladdii baanu, xukuumaddu ha naga qabato. Haddii kaleeto waa xillaa ka dhici xukuumaddu halkaa xukuumaddu ha soo gaaro. Iminkana waxaa weeye meesheegoo waa malcaamad, waa malcaamad. 700 oo qof baa ka dhigta. Kaalaya dowladdii xukuumaddaa soo Muuse Biixi ha soo gaaro, Muuse Biixi ha soo gaaro, Muuse Biixi ha soo gaaro, dalkiiyo dadku ha soo gaaro, ha soo gaaro.
Waxaanu isugu soo baxnay oo intaasoo qof isugu soo baxdeen oo waayeelkii leh, oo odayaashii leh, oo hooyooyinkii leh, oo ardaydii leh. Waxaanu ka cabanaynaa taawarka halkaa Telesom ka taagayso. Waxa weeyaan xaafaddu baahiyaheedii kale la daala dhacaysa, xaafaddu danyar bay isaga badan tahay oo haddaasay carruurta wax noogu barataa. 1000 arday baa halkaa noogu xarooda, gelinka horena shan baa noogu xarooda, ka dambena shan baa noogu xarooda. Taawarka halkaa looga taagayo ubad uma fiicna, dad waaweyn uma fiicna, deegaanka uguma fiicna, caafimaadka uma fiicna. Waxaanu ka cabanayna taawarka halkaa Telesom ka taagayso. Waxaanu leenahay cid kastoo ay qusayso, wasaaradda caafimaadka, madaxweynaha, cid kasta oo ku shaqa leh, waxaanu ka codsanaynaa in nalaga qabto taawarka halkaa naloo taagayo oo aan taawarkaa naloo keenin oo nalaga qabto. Waxaan ka codsanayaa weliba xildhibaanka cusub ee u soo baxay xaafadda, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay xildhibaan, sida ugu dhaqsiyaa badan noo soo gaadh, ha nalaga qabto Telesom. Mushkiltii baanu ka taaganay. Maantay doonaysa inay guryaha iyaga dushoodii, gurigaasaan galaa, gurigaasaan galaa, daaqadayda hoosteedii baa la doonaya in taawar laga taago. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, naga soo gaadh oo naga qabo oo yaa naloo keenin taawarka. Haddii kale oo ay dhici weydo oo halkaa naloogu yimaado oo annagoo baahyaha iyagii kale iyo xaafaddu danyar bay u badan tahay, waayeel baa jooga, dadkii dhiikarka qabayba daaradaha noo jiifa, kuwii baarlayskaaba noo jooga, maatiba aqalada noo jiifta. Haddii halkaa taawarna loogu keeno, wixii ka dhacaa wixii ka dhici jiray baa ka dhici doona.
Looma baahna intaasoo ardaya, intaasoo amni ah inay dhibaato dee girgirka ugu qabtaan. Dadkii aanu hoos arsanayna weeye, dadkii aanu weheshanayna weeye, dadkii waxaan kuri lafdhabarta ahaa weeye. Moobaladoodii baanu haysanaa, laydharkoodii baa noogu jira. Ma aha dabeedna dee intaasoo maatiya iyo intaasoo ardaya in lagu ciyaaro. Malcaamada tumuruc baa lanoogu dhisay, dhulkaasoo cidlaa baa lanooga dhisay. Intay wax nagu tari lahaayeen ayay dabeedna markii aanu yabyabannay ee qof waliba waxaan kuri uu dee 20 sannadood baanu dhulka naanay, dhibaato badan baa naga soo martay. Buurahaasaanu gebiga iyaga waxaan kuri u ekaanay sidaanu ooda u jiidan inaan u naalay. Maantana magaaladii maka indhaa keentay intaasoo macallina iyo intaasoo ardaya.
Alxamdulilah, horta dadkii noo dhisay, laakiin waxaanu dawladda sharaftale ka codsanaynaa, oonu madaxweynaha ka codsanaynaa, oonu dawladda dhalatay ka codsanaynaa dhibaatada inay naga soo gaadhaan. Inay waxaa kuli masaajid nooga dhisaan baanu meesha ku ayaanu doonaynay, inay dhinacana qabtaan baanu doonaynay. Imakana dee dhibaatay nala soo doonteen nimankii aanu islahayn waxba idinku taraya. Markaa waxtarkoodaba ha iska haystaan, laakiin waa in waxaa lanaga joojiyo taawarkaa, in lanaga joojiyo. Dad bukaa guryaha noo yaal, dad waxa noo yaalla oo sajiin miidhani ku xidhan tahay, dad dhibaataysan baa noo yaalla. Waxa weeye waanu ka hadlaynaa, waanu ka cabanaynaa in lanaga toojiyo Telesom, inaanu waxaan kudhi inay naga joojiso waxaa.
Waxaan shirkadda Telesom ka codsannaa inay naga diiso taawarkan ay ka dhiso malcaamadda agteeda, waayo tahay caafimaadka ay u daran.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Al Nuur, Maxamed Qorane Axmed, waxaana uu fariin u diray cid kasta oo arrintani khuseysay in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto.
Waxayna iskugu wada nimi dadkaas oo dhan, waxa weeye waa dan ay wada leeyihiin. Annagu waxaanu ka mid nahay maamulkii madrasadda ayaanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa taawarka halkan noolooga taagayo, sababtoo ah 500 oo arday oo u bixi beritoole ah, kuwa maanta jooga madaxweyne iyo xildhibaano kuwii bedeli lahaa ayaa maanta lagu ciyaaraya caafimaadkoodii. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka caafimaadka, dhammaan cid kastoo ay khusayso, awalan in naloo yimaado. Waxaanu ka cabanayna nalala eego. De haddii aanu khaldanay waa nala qabanaya, haddii nala ka khaldan yahayna waa in nalaga qabtaa shirkadda. Shirkaddu waa shirkaddayadii, waanu isticmaalnaa, si kastaan u isticmaalnaa, ma jeclin dhibaatadeeda, laakiin waxaanu doonaynaa ummaddii ay ka doonaysay inkamka iyo dhaqaalaha ay ka doonaysay, hadday shirkaddu tiraahdo waan ku tumanaya caafimaad ahaan, ma fiicna. Maamulaha guud ee shirkadda waxaa dhici karta inuusan war haynin, laakiinse rag dilaaliina ay magaranaysaa arrinkani ayagu meesha soo iibiyeen. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha, maayirka, dhammaan cid kastoo waxgarada oo caqliga u saaxiibka ah inay nala yimaadaan oo meesha nala eegaan.